Maamulka deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa si rasmi ah u bilaabay howlgal lagu furayo dhammaan waddooyinka deegaankan, laguna burburinayo dhismooyinka gudaha u soo galay waddooyinka. Meelaha howlgalkan wada furista ah laga sameeyey waxaa ka mid ah suuqa deegaankan, iyadoona sidoo kale digniin la siiyey dadka iska leh dhismooyinka qaar ee ku yaala waddooyinka. Howlgalkan lagu furayo dhammaan waddooyinka waxaa hogaaminayey guddoomiyaha maamulka deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Awdheegle iyo saraakiisha laamaha amniga deegaankan. Inta howlgalkan uu socday ayaana la furay waddooyin xirnaa, iyadoona sidoo kale digniimo la siiyey dadka iska leh guryaha gudaha u soo galay waddooyinka. Ugu horreyn waxaa goobtan ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha iyo dadka deegaanka, iyagoona sheegay inay ku qanacsan yihiin howlgalkan ay bilaabeen maamulka deegaanka lambar 50.
Waxawaaye jidka wax jididaa la furo, waa yeelaa maraayin, dad culumaa u diinaa maraayo, mas'uuliin dowladeeda korna u imaahayo. Waxaan rabaa meel wanaagsan hab loo dego, hab dhulka ma noogu yara. Calaa kulli xaal intaasaa hordhaciga eh, rag baa u hambeeha ayakaa dhammaystiri doono. Sallaa waa baari kar lambar 50 ha la dulqaato, nin walba gadaal ina subaxo ma rabo. Dhul aad leedaha ha lagaa qaadaa, ameel dhiig ee walaalkaadaa ku cabsiiyo. Halisku sabro, halisku dulqaato, maamulkiina hala tixgeliyo.
Maalin laga shaqeynayo. Marka sidaas daraaddeed bulshada ku dhaqan deegaanka cid alaale cid gacan ka geesi karta inay ka geesi karto si ilqaan ah magaalada nadiif ay u noqoto, si magaalada bilicdeeda loo soo celiyo. Aad ayaa ugu mahadcelinayaa arrintan maamulka deegaanka iyo bulshadiisa iskaashanaya inay arrimahan sameeyaan. Waan bogaadinaynaa, waan garab taagannahay, waan la shaqeyn doonaa, markastana waan la shaqeyn doonaa.
Guddoomiyaha maamulka deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose, Maxamed Maxamuud, oo dhankiisa hadlay ayaa sheegay in howlgalkan uu fuli doono sidii loogu talagalay, dhammaan dadka deegaankana ugu baaqay in ay la shaqeeyaan maamulka deegaanka si loo furo waddooyinka xiran.
Muhiimadda ah in howsha ay socoto, horu socodkana uu socdo. Hal qof looma baajinayo, saddex qof looma baajinayo, 100 qofna looma baajinayo, sababtoo ah anaga daal yar iyo dhidid badan iyo dhidid yar iyo salac yar lama soo marin. Ciddii hadda doonaysa ama hadafkeeda uu yahay in nidaamkan dib ay u celiso, in nabadgelyada xumo ay ka shaqeyso, ninkii nadaafad in laga shaqeeya diido, ninkii calagaroobka iyo wada furista in laga shaqeeya diido, waa nin nabadgelyada diiday, waa nin horu socodka iyo aayaha la hiigsanaya diiday. Ma yeeleyno waxa uu dhafareyno maalintiina uu daaleyna keliyaha ah in mas'uuliyadda ah hayno aa ku ilaalino number 50, amni ahaan aa ugu ilaalino, nadaafad ahaan aa ugu ilaalino, horumar ahaan aa ugu ilaalino. Wixii anaga tabarteena aa karno, wixii naga sarreeyo teetal ahaan aa ku keeni karna aa keenno. Ninkii wanaag sheegana wanaagiisa ii sheeg, Ilaahay ajirka siinayo. Ninkii xumaan sheegana xumaanta uma baaqinaysa. Ninkii ficil sameeyana ficilkiisa qabashadeedana waa leenahay. Waa mahadsantihiin. Anaga maalin shaqo iyo habeen shaqo iyo waqti walbaba hal daqiiqa jaanis inayna dhaafto ma rabno ilaa aa ka dhimanayn wadankan waa u adeegeynaa.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Awdheegle, Maxamuud Sayid Axmed, ayaa dhankiisa sheegay in dadka deegaanka looga baahan yahay inay garab istaagaan maamulka deegaanka, ciddii ka hor timaada amarkanna laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.
Shaqadan waa socon doontaa wadadaana insha Allahu tacaala ilaa baro ujeed iyo galbeed ujeed ilaa meeshan ay ka naqi heysane. Shaqadan waa sii wadeynaa. Cid kasta oo jid ku jirtana inta la soo gaaran jidka ha ka baxdo. Cid kasta oo geed wadda ku tallaashay geedka hortayna ha jarto. Shaqadaasna wuu kaalmeeya. Waana mahadsantihiin. Waxaan u mahadcelinayaa maamulka shaqadan wado, Doctor Barjab, adigana saaxiibkii waa mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala shaqa wacan aan leeyahay. Ciidamadan waa u mahadcelahaa oo howlgalka iyo shaqada kor taagan. Runtii ajir xad Allah ka siiyo. Qof walbana cid bareeg loo qabahayo ma jirto, qof la qalbi dhowrayo ma jirto. Insha Allahu tacaala waajib dowladeeda gudahaynaa. Haddii waalidkaada jidka u dhistay waa laga bixaa insha Allahu. Howl dowladeeda noocaas ah awaamirtina sidii ay u soo baxdaan loo fulahaa.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet.
Waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.